Ninka lagu magacaabayey Maxamed Idris ayaynu arkanay, ayaynu hore u soo aragnay. Maantana waxaynu mar kale dabka saari doonaa ninkan la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis. Isagu horta waa Soomaali dhalada, isagu waa Soomaali dhalada. Hashakiina shakhsiyaad sidii ninkii aynu ka soo sheekaynay Maxamed Idris oo kale wayna ku dhex jiraan, siyaasadda gudaheeday ku jiraan, culimmada gudaheeda ayay ku jiraan, shacabka ayay ku dhex lunsan yihiin, haweenka ayay ku jiraan oo saamayn ku leeyihiin siyaasadda. Heer wasiirro iyo baarlamaan ayay inagu dhex jiraan, ajaanib afkeenna bartay oo waddamadoodii u shaqeeya. Waaya, ninkan isaga ah dagaal sokeeye ayaannu isku haysannaa, ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis. Horta aynu wada dhegaysanno dhammaanteenba.
Waxaan arkayna madaxweyne hore oo dhahayo baarlamaanka maalin amniga gacantuu ka baxay, ciidamada waa kala tageen. Mid kalean dar haddana maqlin oo dhahaya haddaan baa la joojin dastuurkan laga hadlayo, nin walba tuuladiisa oo aadaa.
Waayahay, soo dhowaada saaxiibayaal, waad fahanteen baan u malaynayaa. Horta laba qodob bay u dagaalamayaa buu ninkani u dagaalamayaa, ama saddex qodobba ama afar qodobba. Laba qodob oo waaweyn ayuu ninkani u dagaalamayaa. Waa kow, in uu iska dhigo oo iska dhaadhiciyo in uu yahay nin la dagaalamaya raggii xukunka uga horreeyey Sheekh ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, raggii xukunka uga horreeyey nin la dagaalamayuu horta iska dhigaya, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale nin la dagaalamaya ayuu iska dhigaya. Laakiin haadaa caar calayk, waa la garanayaa. Maalmuhu way calaamadsan yihiin, maalmuhu dhammaantood way calaamadsan yihiin. Waxna ma ilowno hadda, waxna ma liqno. Sidii waxa weeyaan hore calooshu noogu shaqayn jirtay, hadda maskaxdaana shaqeeya. Sheekhayaguyow, calooshu hadday muddo dheer 50 sanona shaqaynaysay, 100 sano ay calooshuna shaqaynaysay, oo aanu danaysi iyo interesti keliya kala goosan jirnay, maanta maskaxda iyada ayaa shaqaynaysa, dhuuxa iyaga iyo dhiigga iyaga ayaa shaqaynaya. Wuxuu iska dhigayaa nin maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaadna wuxuu iska dhigayaa nin maanta Xasan Sheekh Maxamuud u ah nasteex iyo waxa weeyaan u ah naf u ah ayuu iska dhigayaa, laakiin ma aha. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Arrintu inta way ka dheer tahay, arrintu bari iyo bagax bay ka dheer tahay. Ma aha sida Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Umul, Sheekh Xasaan Xuseen ninka la yidhaahdo ee khawaarijka ah ee Kenya fadhiya, cid soo qabatana lala-yahay. Xataa ma soo qaban karaan nimanka la yidhaahdo Interbolku ma soo qaban karaan. Sheekh Mustafa Cali Caanood ceelasha biyaha ayuu fadhiyaa. Hebel waa gaal, hebel waa gaal, hebel waa gaal, taliya hebel waa gaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, askari kasta oo la dilo, askari kasta oo jidadka lagu dilo, waa ninka soo xukumo weeyaan. Ceelasha biyaha anigaa degganaa, anigaa deris la ahaa, anigaa aqaanay, anaa aqaana. Waxay walaala yihiin Jenaraal Caanood ninka la yidhaahdo ayay walaala yihiin, isagaa la dhashay. Ka biqi maayo uu in la xidho. Calaa kulli xaal, Sheekh Caanoodna waynuu tegi doonaa iyo masaajidkiisa. Sheekh hebel masaajidka la yidhaahdo, waxa weeyaan mawlacyadii suufiyada ee ceelasha biyaha oo dhan waa ninka soo xidhay ee yidhi hal kitaab laguma akhriyi karo. Ma dadkaad jihaadka ka fadhiisanaysaan? Kitaabka markaa dadku ay kitaabka ku fadhiistaan oo tafsiirka loo fadhiisto, yaa dagaalamaya buu ku leeyahay. Waa ninka noocaasa. Waynu u tegi doonaa isaga ah, laakiin maanta Sheekh Cali Wajiis, rag fara badan oo kale oo gobollada jira oo aynan magacaabin baa jira, laakiin ah qodxaan qodxaan iyo masaabiir dalka gudihiisa saa u jiifta ah. Weliba bajad bay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed, ayay bajad ku leeyihiin nimankan.
Sidee looga adkaanaya markaas? War maa beenta layska daayo, runta laysu sheego. War maxay ciidamadu u dhimanayaan? War maxaa raggu u dhimanaya? War maxaa qaraxyada laysugu dhigayaa? War maxaa ummadda waxa weeyaan loo dhammaynaya? War maxaa loogu dagaalamaya? Caad iyo Camaara maxaa looga soo baxay? Maxaad u leedihiin? Kuwaasa madaxtooye idin jiifa, kuwaasa madaxtooye bajad idinku qaataa, lacag baa siisaanoo bajad bay leeyihiin. Min gobol ilaa iyo caasimadna iyagaa fangareeya. Bajadka aad siisaan bay ku fangareeyaan. Maxay kale ku fangareeyaan? Maxay fangarayn kari lahaayeen haddii xabsiyada la dhigo oo jeelasha la dhigo oo la yidhaahdo diinta Ilaahay haddaadan daacad u noqon waa lagaa jarayaa, waa lagu karbaashaya aan la odhan? Yaa ma waxbay fangarayn kari lahaayeen? Ma gobol gobol bay ka xukumi kari lahaayeen? Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xukumo dowladda ayuu Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo ninka la yidhaahdo xataa kuwa Maraykanka jooga bajedkooda wax ka qaata. Annagu waanu ognahay, waa la ogyahay nimankan. Soomaaliya dowlad dowlad ku hoos nool weeyaan. Haddaad run doonaysaan, run haddaad doonaysaan, waa dowlad dowlad ku hoos nool. Laba dowladood baa isku hoos nool. Dowlad cadow ah oo dadkan baabi'inaysa oo rabta ugu dambayn calanka inay beddesho, xuduudahana ay baabi'iso, iyadoo Soomaaliya oo bilaa xuduuda'ana reer galbeedka iyo Etoobiya iyo Kenya intay soo galaan la yidhaahdo xuduudba ma lahaa, saasaa lagu haysanayaa. Qaybna AMISOM baa haysanaysaa, qaybna Etoobiya, qaybna Kenya, qaybna Uganda iyo AMISOM baa xukumaysa. Sidaa aawadeed Sheekh Cali Wajiis miyaanu ahayn ninkii buddiga u ahaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo? Miyaanu ahayn ninkii Fahad Yaasiin u fatwoonayey? Fahad Yaasiin sirihuu fakiyey, siraha uu bixiyey. Anigu waxaan ahay buu yidhi. Ma tahay baa la yidhi, ma tahay baa la yidhi xubin ka mid ah maxaakiimtii kacaankii, maxaakiimtii islaamka ahay, islaamiga ahay, ama kooxda Al-Shabaab sida lagugu dacaadeeyeba. Abu Camaar baa lagu yidhahdaa baa la yidhi. Wiilkaagaad Abu Camaar u bixisay baa la yidhi. Abu Camaar horta waa loo bixin karaa oo qofka Soomaaliga ahi waa xor, dowladina ma jirto ku kantarooleysa ama kula soconaysa ama laga baqaa ma jirto. Laakiin ma tahay baa la yidhi. Maya buu yidhi saaxiib. Horta waxaa ka weyn buu yidhi, intaanu maya odhan, waxaa ka weyn buu yidhi maxaakiimta islaamiga ah, AS IS, takfiirka, waxaasoo dhan waxaa ka weyn buu yidhi horta oo dhalay oo ka weyn oo aabba u ah oo hooyo u ah oo hoy u ah tayaarka salafiga ah. Tayaarka ma taqaanaan wuxuu yahay? Tayaarku waxa weeyaan waa Xuutiyiinta Yeman haysta oo kale, waa Xisbullaha haysta meesha la yidhaahdo Lubnaan oo kale, waa Muqtada Sadarka Ciraaq haysta oo kale, qayb xukuma baarlamaanka. Qayb laba meelood baa loo qaybsadaa Lubnaan marka la joogo baarlamaanka. Waxaa loo qaybsadaa Shiico, Sunni iyo Kiristaan. Tayaar waxaa la yidhaahdaa kooxaha noocaa wax u qaybsadaa. Ciraaq marka la joogo tayaarka shiiciga ah, Muqtada Sadar ninka la yidhahdo uu hogaamiyo, qaybtiisu qaataa baarlamaanka. Sidaa aawadeed nimankani horta waxay leeyihiin tayaar bay leeyihiin u gaar ah, tayaar u gaar ah ayay leeyihiin. Tayaar waa xisbi, waa ismaamul iyo isxukun gaar ah oo dawlad ka madax bannaan oo ururo kale ka madax bannaan oo nooc walba oo ay dawladi leedahay leh. Tayaarku waa noocaas. Maxay ku faa'ide? Sidee bay uga faa'idaystaan markaa waddanka? Waxay u socdaan tayaar haddaad maqashid xukunka dalkaas ayay u socdaan, dalkaas xukunkiisa ayay u socdaan. Waay Xuutiyiinta iyo Shiicada Muqtada Sadar iyo kuwa Xisbullah intuba waxay ka qayb qaataan dhismaha iyo taageerada dowladdooda ayay ka qayb qaataan. Laakiin kuwani waa cuqubo iyo inkaar iyo calool iyo waxa weeyaan maskax shisheeye oo madaxtooye noo dhex fadhida weeyaan. Shalay Fahad Yaasiin buu wuxuu ku lahaa hebel inaad weerartaa waa xalaal, hebel inaad weerarto anaa kuu banneeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sow dowladdii kama hor iman? Haa. Sow shisheeye lacag kama soo qaadan? Haa. Xalaal weeyaan in la dilaa, in la xidho, dilitaan dilkiisa, xadhiggiisa, masaafurintiisa, askarta isaga ka sokaysa in la dilo, intuba waa xalaal.
Sheekh Cali Wajiis weeyaan ninka shalay lahaa Farmaajo muu dilin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu dilin shalay. Toddobadii wiil ee Cayr ma dilin Farmaajo, Fahad Yaasiinna ma dilin. Cali Wajiis weeyaan ninka qalinka iyo kitaabka ku dilay. Haye, ma inaanu waalanahay buu moodayaa? Wuxuu og yahay in waxa weeyaan culimmada Soomaaliyeed laga dambeeyo, in laga karaamaysto, in laga boqo, in laga cabsado, in waxa weeyaan haddii la taabto ay balaaya ku taabanayso. Waxaas oo la soo dhaafay oo huhaa iyo khuraafaad ah ayuu moodaya in weli la aaminsan yahay ayuu moodaya. War nimankana la iska qabto. Ummaddu hadday rabo inay israacdo, nimankana la iska qabto, ha la qabto, mid dhow iyo mid dheerba, mid aniga ila reer ah iyo mid dheerba, ha la qabto nimankan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.